Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay inaan waxba iska bedelin xidhiidhka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in safiirkii u fadhiyey dowladda Etoobiya magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland uu howlgab noqday, islamarkaasina ay beddel ku soo samayn doonaan kuna howla yihiin xulashada qofkii fadhiisan lahaa safaaradda Etoobiya ku leedahay Somaliland.
Haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhum baa waxbaa dhacaya, tuhum baa laga samaysmaya ama mala awaal ayaa samaysmaya. Waxyaalaha la wada mala awaalo waxaa ka mid ah shirkii Etoobiya uu Abiy iyo maxaa to madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjunteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Africa, dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa wadani kuma keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa wadanun bay ahaayeen. Wadamaduna dee xaq bay uleeyihiin inay danahooda gaarka ah ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn. Isku soo dhowaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, ciddii ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin, wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin. Wadamaduna xor bay u yihiin inay shiraan oo danahooda ka shaqsaan. Midunbaa meesha taalo oo waxa weeye Somaliland mandaqada Geeska Afrika dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto. Laakiin waddamadaasu inay danahooda gaarkaa ka shiraan xaq bay u leeyihiin, kamana masaysanin, mana diidanin, wax yeelo aanu aragno inay yeelanaysaana ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale, Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqeynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhowaanshaha dalalka ku yaala mandaqada Geeska Africa inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa, arrintaa waa soo dhaweyneynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, la is ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, la isdhex galo, dadkeeda iyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweyneysaa, aad bayna u ogoshahay, mana diidana siyaasadda iyada ah oo way soo dhaweyneysaa. Waxyaalaha kale ee mala-awaalkaa ah Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodii xumaaday ama shaki soo galay ama soo waxaa ka mid ah waxyaala yaryar oo la taataabtay oo uu taataabtay qoraalkaasu, oo masalan ay ka mid yihiin maxaa to waxaa la sheegaa in safiirkii Etoobiya ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Etoobiya ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odaya la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu howlgabay oo waktigiisii uu ku howlgabayey ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisi baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay, maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha.
Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog leh oo nooc walba leh, xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo, ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka hadlay xidhiidhka dalalka Somaliland iyo Kenya iyo halka uu marayo.
Shir baan ku qabanay, dowladdu ay ku qabatay, ay abaabushay, aada qeyb weyn ka qaadatay safaaradda inoo joogtaa Kenya iyo wasaaradda halkan oo aanu kala shaqeynay. Shir aada iyo aada maqaamka Somaliland aada iyo xidhiidhada iyo ganacsiga iyo aada muhiim ugu ahaa oo aada looga soo qeyb galay, aada loo jeclaystay. Aanu rajeynayno inuu in badan soo jeedi doono wada ganacsiga iyo maxaa ta maalgashiga Somaliland lagu sameynayo ee kambaniyada, shirkadaha, dowladaha, cid kasta oo doonaysa danaynaysa ay kasoo qayb gashay, oo aanu rajeynayno inuu maalgashi badan soo jiido ayaanu Hargeysa ku qabanay Nairobi. Shirkaasuna shir aada iyo aada midho dhal ah oo guul ku dhammaaday, oo annaga qudhadkayagu inaanaan filayn inuu heerkaas u qarxi doono ayuu ahaa. Waxaan rajeynaynaa inuu in badan keeni doono maalgashi badan iyo dad badan oo dalka kan soo daneeya oo ama ogaada xaqiiqada iyo fursadaha ka jira dalka kan